Waa Swedish waay.
Caadi waa, laakiin waa bixi kartaa taas.
Ma waa bixi kartaa. Have a nice day. Hawsha anaa sii wadaa insha Allah. Haddaa rabtid hadhow waxaa kasoo gal, muxuu ahay, qolkaaga kasoo gal, voice kaga qayb geli kartaa. Video lama ogola meeshaas. Meesha uu joogo oo shelterka ah ma loo ogola video inuu kaga soo galo, laakiin cod ahaan uu kaga qayb geli karaa, inkastoo iyada xataa limited ay iska tahay. Saddex qofood aa qolka la degan. Mar haddii 2 saac la gaarina dadku jiif ay isku diyaarinayaan. Waa fahmi kartaa oo waa limited waay, macnaha very limited waaye. Shelter markaa ku jirtid ama Yurub dadki joogaa yaqaanaya, markaa camp ku jirtid noloshaada waa limited waaye, waa xayiran tahay. Subaxii 8da markii la gaaro banaankaa lagu saarayaa, qolka waa lagaa soo saarayaa. Haddaa chargerka taleefonkaa kasoo ilowdid xataa ma lagu ogolaanayo, caawa kasoo gamagelaysaa lagu leeyahay. Marka nolol noocaasa qof ku nool baa waxaa lagu leeyahay maxaa wax loogu aruurinayaa? Taasaa la rabaa in laga baxsho oo guri la dejiyo. Ilan wuxuu ugu jiraa hadda meel kale u seexda ma haysto, ma banaanku seexa lahaa, laakiin inuu guri kiraysan karo, first iyo last ka bixi karo, documented uu guri seexa karo, documentigiisa uu heli karo, all of that wuxuu u baahan yahay in uu helo. Then maaragtay markaasuu uu xoroobi karaa. Waa inay u bilaaban kartaa in ceer la siiyo. Ceer in la siiyo waxaa kaga xiran two piece of ID, laba documentation inuu haysto oo magaciisa ah. Markaasaa ceer la sii karaa, markaasaa kirada wax laga kabi karaa. Kira dhamaystiran ma ku siinayaan, wax yar baa lagu siinaa, lagu kabaa moogi. Kira dhamaystiran guriga one bedroom waa $1,800 waa Toronto. One bedroom waa 1800 waay, 1800 Canadian waa, which is 1200, 1100 meelahaas oo US waay. Marka imagine marka qof aana shaqeyn ma iska bixi kara lacagtaas? Ma iska bixi karo. Marka wuxuu ku qasban yahay qof ama laba qofood inuu la dego, halka qofood ee share gareeyaan, lix lix boqol isku darsadaan ama 700. Markaas waa suurtagal, waa doable waay, waxaan samayn kara waay. Marka wiilkaas in la dagaameeyo, in lawyer loo qabto, in xuquuqdiisa la raadiyo, in waalidkiis, hooyadiis iyo walaalihiis loo keeno, intaba qayb ka noqo. Maxaa qabiilada iyo qashinka iyo wax xunba waxa ku bixisiina? Maxaa diidayo in wax wanaagsan wax lagu bixiyo? Maxaa diidayo wiil yaro dhallinyaraa in la dejiyo? Maxaa diidayo hooyo silicsan in la taageero? Maxaa diidayo hooyo agoon haysta in wax la siiyo? Maxaa diidayo ilmo agoon in wax la siiyo? Maxaa diidayo hooyo aan waxba haysan oo ilmo lagu furay in wax la siiyo? Intaba maxaa diidayo? Maxaa diidaya inaan annaga issaacidno? Inta annaga halka doolar adi lagaa qaado iyo halka doolar qof laga qaado, haddii la isku daro qofay wax u goynayaan. Laakiin marka la iscaynaayo lacagta waa lagu bixinaa. Hey hebel caay sii caay, waxaa lagu bixinaa afar libax, shan libax lagu bixinaa. Halkii libax $300 waay. Imagine macnaha. Dadaan soo qabanaya insha Allah. Soo dhawaada.
Yep, you go. That's fine. All right, Let's go.
Soo dhowow.
Yep. You okay? You go.
Atijaana waan ku salaamay.
Cabdiqafaar dhe Abudujaana ma kartiin.
Okay, waay Cabdiqafaar. Waxaad ka soo celisaa sidii maalintii hore oo kale emailkaaga, numberka.
Waa la qoraya, hoosaa lagu qoraya. Muuna hoosaa lagu qoraya. Meeshaan kore lama saari karo. Meesha kore hadaa saarto waa laga xiraa, live waa laga xiraa.
Maalintii hore soo ka saarnaa.
Waa laga xiraay, mar walba waa laga xiraay. Mar walba qofaa degaya, qofaa soo qaadanaya, qofaa degaya, qofaa soo qaadanaya. Marka annaga hadda dad degdego oo noo soo qaata ma haysano, laakiin hoos baa lagu soo qoraya. Wallahi email waa kasma jidid, waa la soo qoray, ma jidid.
Ma emailkiisa?
Emailka soo qora, taleefonka soo qora, la soo qoraya, taleefonka, emailka la soo qoraya. Aadaa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Soo kaan soo celiyey maaha emailku?
Ha, emailka waa la soo qoraayay, nambarka waa la soo qoraayay. Aadaa umahadsantihiin.
Okay, email transferka waan dirayaa. Screenshotkan kasoo qaada adiga pagekaaga qaybta privatekan kugu soo diraya.
Maya, maya, maya. Nambarka la qoraayo anaa iskale.
Ma Emailka anigu Toronto jooga, emailka reer email baan.
Waa ku fahmay. Haddaad soo diraysid emailkaad dirtay, waxaad dirtaa soo diraysid, nambarka la qoraayo WhatsAppkiisa kusoo dir. Nambarka hadda la qorayo WhatsAppkiisa anaa iskale, kusoo dir.
Diyaar. Kana ii dambaysa 51.
Yes, jazaak Allahu khayran. Idma, soo dhowow Idman.
Idman, soo dhawow. Aywa, lagu soo qabtay, maxaa dhacay? Maxaad duweys? Nadaan ka xaraabaysana nadaay qaybta xaraabada, adig qaybta xaraabada noo joogtaa, maxaa u baxday?
Maya, waxaan rabaa in dee markaad daashid aad biyo iyo soo cabisid inaan kaa
Hadee qaybta xaraabadaan ku dhahdaa noo jooga, xagee aadaan ku dhahay?
Hab Soomaaligaas waa ilaa xaraabo iyo shiid baan ahay iyo arrimaha ma aqaano. Xagga waqooyiga waxaa la dhahaa daawahan ku wadaa baan maqlaa, ma ogtahay? Marka waa inaad tirahdaa daawaha markaan
Dee hanaga tegin oo noo xaraabay, halkaa noo joog.
Okay, waayahay, dee xijaabkiina waan soo qaadanaya, anugu ma xijaabto, ma ogtahay?
Ma kaamera furne?
Haa, dee se xaraabada u socoto soo maaha. Anigo hadda shaqadeedii waaban kasalgareeyay because saaka saaka sidaan 6:30 u kacay baan weli dharkaygii baan ku joogaa, marka shaqadii
Waa caadi. Waa caadi, iska fur Maya, furo, furo kaamerada, furo. Kor baan goynaya weliba.
waan ku sugayaa wax xijaabkan soo xidhanaya. Dee sadaqada xitaa Soomaalida mataqaana waxay oranayaan qofkan waa gaal, timaa u qaawan, sadaqa ma dirayo.
Maya, soo xiro dee xijaabka, waa caadi.
Waa haddaan soo xidhanaya, walaalkay, wax yar.
Gabar Soomaaliya tahay, maxaa dhacay? Soo muslimati?
Maasha Allah, tabaarakallah.
Ma waa soo xiro, maxaa dhacay? Caadi.
Weliba maxaa la oran jiray? Dee magaalada Muqdishoan kusoo korayoo darisnimo waxaa le Abgaal baan kusoo korayba.
Haddaa qurux baa ahayd. Ah, maasha Allah.
Abgaalka caawa marka waa inay shilib soo tumaan.
Anigii messagekaygan wada soconaa.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Waa idin sii salaamaya waaye.
Nimo.
Abduchina.
Ah, hun.
Cabdiqafaar, dhib male.
Hun.
Emailkaaga waan hayaa. Wixii haddoo keliya tasaama ku joogayo wixii aan mar Ha, Ikraan.
Qofka soo dira soo adiga maaha?
Maxamed.
Waa arkay, no? Waa ku arkay, waa ku arkay.
Okay, just haddaba halkaa maroo keliya idinkagama hadhaye.
Waa caadi. Annagaa ka harayni.
Bil walba waxa awooda anaa soo daynaya.
Aye, insha Allah. Thank you.
Hani ha iga sheegina, just ani waxa u niyeysanaya ilmahayga, ha iga sheegina.
Thank you, thank you. Jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr laha ku siiyo.
Allahuma aamiin.
Ilaahay intaas oo jibaaraha ku
Waxaa tahay indha, waxaan kugu jeclay indha laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaan. So aduu ad adagta ilmaha yar aad u gifaab garayn weyday. Adiga aawada iyo Maxamed, wallahi si gooniya lifekii noo yimaadaa.
Jazaak Allahu khayr. Thank you.
Indha laga baqa Ilaahay bay ku yaalaan. Asalaamu calaykum.
Allah yaxfadak, Allah yaxfadak. Xaawo internetka ka haleysana caawa. Waa dhaqaaqi lahay baalka wareeganaya. Saalaxay, soo dhowo. Dadka internetkooda wareeganaya talo Africa ma wada joogaan iga dhan. Waa yaabana aniga. Waa iska wareeganaya wallah. Nadaay, maxaa dhacay? Ma xaafad kalaa ka doonatay xijaabka? Xaafad kalaa ka doontay? Yaa wallahi nadaay, caadi ma tiid.
Sug, sug, no, wax yar sug.
Haye, una
Hadda ma arkaa.
May, ukaada, soo dhamaystir waxaaga, yaa isboobsiine.
Okay. Waayo, wax yar suga.
Big wac iyo iskugu dhicin.
Wax yar suga.
Caadi. Ah, meelaha ku aadi. Nadaay.
Nacam.
Dee dadkan baa rabeen haddana dadka cusub baa yimid inaan ku baree.
Okay.
Ma ku qarxiyaa mar kale?
Ha ha ha.
Sadaas qarxinaya. Adigu
Anaa maya, waad i baraysaa. Anigu waa Soomaalida, ma Soomaalida
Adigu isheeg bal, adigu isheeg qofkaa tahay, isheeg.
Horta okay, inaan soo dhawaysta kaamarada. Waxaa la yiri afkaaga reexa marka xoran jiray, afkaaga ammaanan kaaga horeyn ma jirto.
Haha, sakaa rabaa.
Gaan Ama waa gacalkaaga ama waa garabkaaga. Aniga qabiil ma lihi.
Garabkayga weeye ammaantaydu. Soomaali baan ahay, Soomaalida aan ahay iyo dadka aan la noolahay. Kaadhkaas hadda wuxuu kaadhkaas waa kaadhadhka ee maaragtay lagu dhejiyo meelaha maaragtay leydhka ah. Leydhkuu ku dhegayaa leydhka iga. Kaadhka halkaa waxaan usoo dhigo talaajadeeda uga soo qaaday, walaalo. Wallahi inanka arrimihiisa ahayd gabadh waxa weeye laba xildhibaan baan anugu magaalada uga foodaa. Marka xildhibaankii ugu dambeeyey oo aan u foodi doonay noqon kartaa gabadhaasi. 2 sano ka hor baan intaan dee dowladdu dhicin Canada, hadda dowladdeedu way dhacday, soo ma ogid?
Adigu waxay ahayd miya Liberal?
Liberalka ahaa waagii hore.
Haye. Trudeau.
Hadda NDP gaan ahay.
Xagga u wareegatay?
Maya wallahi, marka hore xitaa aanan Liberaalka ahayn, weligay hal mar baan fooday Canada. Vote-ka la aado odaygii dhiman jiro NDP-ga oo ahaayo hadda gabadhiisa, wifetiisa ayaa haysata Toronto City, Toronto, gabadha Chinesada ah. Ninka NDP-ga first person aan vote ugu rido ninkaas uu ahaa.
Maruu Negative aa tahay mudan geliyey entire life mudan geliyey. Waa marka saddexaad oo hadal qadan aa qoraysaan ku arkay. I'm sorry, bye, ku soco.
Marka gabadhaas hadda Toronto haysata
Negative energy ma baahna, we need positive energy. Positive energy uma baahni.
Yaabo.
Positive energy uma baahni, positive energy.
Ha, of course.
Ah, dad negative energy wadaa meelaha ugu jeeda, marka waa mute gareeyey.
Waxba ma laha buu walaalo kay walaalow, annaga Soomaaliya oo dhan Doctor Xabeeb baa la aadaa. Dadkan Doctor Xabeeb haysan yaa lagu hadlaynayaa? Anaa qolkaygan ku jira Canada waxaan dhahaa, "Doctor Xabeebow, haddii lay kaa keeno dee ogow qol nadiifaan kasoo kaca ma waale," because Soomaaliga markaad tirahdid waan kaa ra'yi duwanahay, waxay ku oranayaan qofkan wuu waalaya, depression buu qabaa. Waa normal. Prime ministerka oo oynaya ayuu hadlaa.
Fooda naga dhaaf yaa. Naga wareeji fooda Haye, waa kaa wareejiyey, fooda naga dhaaf. Haye.
Okay, anyway, kaarkaas oo magnetka ugu leyrka meeshaan wax ku akhristo ku dhegan laba marka hore
Waxaan ku weydiinaa, kaarkaa noo dhaafe, sheekadeen dib noogu celi, dadka xoogaa maaragtay say usoo noqdaan, haddii kale waa hurdoonayaane. Maxamed Canadian boy, goormaa is barateen? Dadkan u sheeg.
Canadian boy, maasha Allah, anigu Hana Abubakar, anigii adiga isku maalinba Ilaahayna soo geliyey meesha. Waxaa ku xiga xitaa Yaasin.
Goorma waqtigaas goormuu ahaa?
Around waxay ahayd, I think, in September early or something.
Early September. Oh, you're good.
Yeah. Yes.
You're very sharp.
Because-
Masha Allah, I like it. I like it.
Yes.
It was beginning of September 2024.
Beginning of the September. Weliba aniga accident baa igu dhacay madaxayga, marka hadda aan soo qorto hadda waa nadiif baan ilaa 5,000 baan tuura people ah. Hadda waqti baan soo heli karnaa, laakiin wuu iga buuxay, be honestly. Dadka waxa weeye dadka bini aadanka, anigu 2 jir xitaa been kuma sheegin. Soomaaliya psychologyka ayeeyada iyo awoowaha guriga iska fadhiya, ma ogtahay? Ilmaha dhakhtar maba la geynaya, ayeeyada iyo awooga waxay dhahayaan hebel halkaasuu kasoo baxaya. Anigu 2 jir baa laygu helay.
Maasha Allah. Sug, ilka casaa noo timid. Ilka cas queen, soo dhawo.
Okay. Ku socobaayo.
Cabdijaara, waa dhawahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Seetii dhammaantiina.
Salaam. Soo dhawo.
Ka waran way wiilkaaga, ka waran? Insha Allah.
Waa fiican yahay, hadduu naga tegey, life ku jiray. Wuxuu ku noqday, muxuu ahaay, maxaa la dhahay, meesha shelterka ku noqday.
Allah, warkiisa okay miya?
Waa fiican yahay, isbitaalku ka soo baxay.
Lugihiisa ku socdaa, maasha Allah. Waa lasoo fasaxay, waxaa la yidhi meeshaada ku noqo, okay hataa la yidhi hadda, laakiin waa tabar yar yahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xoogaa weakness badanaa ka muuqdo. Dee wuxuu u baahan yahay ninkii in la baaniyo u baahan yahay. Waxaa ka muuqdo diif badan baa ka muuqata, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkaas 4 maalmood oo xanuunsanaay, isbitaal ku jiray. Dadka hadda waxay ku leeyihiin xagee laga hayay ya. Qolka kasoo fiirso, isagoo isbitaal ku jiro, isagoo hadlaayo, isagoo hadli karin, inta waa ku jira qolkan kor intaa gasho qolka kasoo fiirso, qofka hoos iga weydiinaya.
Waa arkay, abo.
Haye Ilka Cas, soo dhawow, intee joogtaa?
Abo, waa dhawahay, America joogaane.
Ya.
Aniga America joogaan.
United States, ah, maasha Allah.
Codkayga ma la maqlaayo?
Waas aragnaa aniga adi waas aragna sooma ma xoogaa internetka ka hadlaysa oo gogo'aya.
Haa, mana is arkin, inta la isku aragnaa habeen oo ku qabsaday ama wiilka markuu kow first xanuunsanaa adoo dhehaysa.
Waayahay wiilkan Arrintiisa Ilkacas arrintiisa ma ka qayb gashay oo dhaqaale ahaan wax ma ku taageertay?
Wallahi mala, because aniga barnaamijka dhan waan ku cusbaa, been ma sheegaayo. Wiilka isagoo Kanadi waxaas la geeyey kabacdi aan dhaweyn barnaamijkaas dhan maba la soconin ba aniga arkay meelaha ka arkay. Marka Soomaalidana dee waa Wax lasoo jarjaray iyo wareer.
Waa noo timid. Qolka waa kusoo saaray mar sameen.
Yaa hal mar asagoo adoo Internetka ka iyo internetka ka hadlaysay aan kuu soo internetka codkayga ma
Waa noo timid, qolka waa kusoo saaray mar sameen. Yaa. Wuu ka hadlaysan hadda, weli waa ka hadlaysan. Codka waa go'oya.
Soo
Waayahay, nambarka hadda hoos ku qoran oo baysiga wiilka waa ku caawin kartaa, waxaa ugu soo diri kartaa hadaa awoodid. Ma degti? Ilka Casay, nambarka la qoraayo, wiilka ku caawin wixii awoodo, nambarka xagga lagu qoraayo. Haddii aa nambarkaas u dhib kugu yahana, nambar waxaan ku siinayaa oo Zelle ama Baysi ama Cash App. Luuqa igala soo xiriir aniga luuqa igala soo xiriir, qoraal iisoo qor, anaa waxaan ku siinaya Cash App ama Zelle. Haddii kale uu ku sahlan yahay, nambarka hadda la qoraayo oo EVC Pluska Baysi aa ku diri kartid, Taaj ugu dir wiilka wixii awoodid, adoo mahadsan. Jazaak Allahu khayr. Caawa waxa waaye dhaqaale aruurin baan ku jirnaa. Waan kusoo dhaweyneynaa inaad kaga qayb geshid wixii aad awooddo. Baaraka Allahu fiik.
Sheekadii baan ku noqonaynaa, soo maaha?
Soo dhawow.
Weliba waxaan ahay indha adag arooskeeda ka mashxarada. Anu 200 baan ballan qaaday hana, labadii boqol lama bixin. Waxaan dhahay hanay baabuurka iga jabay.
Deyn bay kugu tahay 200 mawgido.
Anigu weligayba sadaqada mataqaanaa buug.
Waa lagugu leeyahay.
Waaba isag walaalo, wallaahi cadiim, waxaad malaynaysaa inaad been baad malaynaysaa. Waa tan boorsadayda, waa tan sadaqada. Waaban anuga ilaa TV-ga ugu horreeya oo ka baxa ee Universal Soomaali baa la odhan jiray. Bugaagtaasaan wadan jiray. Cag ma dhigay iyo gabadh la odhan jiray Maama Caasho. Waan qortaa, waan qortaa, laakiin dee maalinta Ilaahay isiiyo waan bixin jiray.
Hadda Canadian boy 200 kuu leeyahay oo deena oo aad tiri 4 bilood ka hor waa bixinaya.
Laakiin Maya, igama gubata, igama reexamarka waxay dhihi jireen mataqaanaa, reexamarka waxay oran jireen igama gubato, igama quranto.
Credit waa credit.
Anigu mar walba wadnahayga, qofku wadnihiisa wax ka bixiyaa.
Ha, laakiin lacag wax ka badanna waa yabahdo. Waxaa tiri wiilka markuu Canada imaado gurigayaan kusoo dhaweynaya ilaa uu lugihiisa ku istaago.
Dee nolol Walaalo, saaka wallaahi gurigayga 6:45 baan guriga ka baxay, frowsinka dhaxanta dhacaysay, laakiin haddana markaan arkay qoraxdii soo baxaysa, anoon baskii raacin, qoraxdii baan soo geliyey farxad, because mararka qaarkood qoraxda lama helo Canada. Habeenkaad heshid dayaxa iyo habeenka maalinta subaxaad qoraxda heshid waxay kuu tahay nolol cusub.
Ilkacas waa ujeedaa internetka ka halaysan saa soo qortay. Waxaan ka codsanaynaa nambarka la soo celcelinaayo, nambarkaas wixii awooddo kusoo dir.
Haddii aadan nambarka aadan wax ku diri karin, number waxaa jiro oon haayo oo la yidhaahdo, muxuu ahaay, Baysi iyo Cash App oo America loogu talagalay. Aniga luuqa ii soo gal, qoraal ii soo qor, ii soo sheeg qofka aad tahay. Kadibna anaa waxaa kusoo siinaya nambarkaas. Haddii uu ku sahlan yahay nambarka hadda lasoo qoray oo EVC-ga, Baysiga, Taajka ah, fadlan nambarkaas wixii awoodda kusoo dir adoo mahadsan. Ilka Cas, Queen Ilka Casey, waa kaas, warkaaga waa dhammaaday. Haye, ku soco.
Horta maxaa la dhahaa, TV-ga Universal aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa TV-ga ugu horreeya moogta afka Soomaaliga ku hadlo oo qurbaha laga daawado. Inanka iskale Cag Madhige, Aamina Muuse Weheliye, dad badan oo maasha Allah ka shaqayn jiray. I love it. Aniga weligayba waxaan ahaa dadka TV-yadii akhbaarta jecel, laakiin isma lahayn intaan TikTok soo fadhiisto ayaan haddaan rabo anoo tima qaawan baan soo sheekaynayaa, anoo xijaaban baan soo sheekaynayaa, anoo cabaayadii Carabta wata baan saa isku soo dhahayaa. Yacni isma lahayn TV-ga waad ka baqaysaa, laakiin waxaa xasuustaa Aamino Muuse Weheliye, gabadha la yiraahdo Universal ka hadlaysay ama aktaradda Soomaaliya, Soomaali faloorka ahayd, actor ahayd. Gabadhaas baan really, gabadhaas aad aniga isoo jeedin jirtay, maaragtay, isoo jiidan jirtay. Aamina Muuse Weheliye baa aad qofba moogtay role model. Ragga markaan dhaho role model yaa ku ah, I think Allah yarxama Cawke. I think gabdhaha Aamina Muuse Weheliye iyo Diriyan oho Diriyan deexada ciyaar, heestii hidiya dhaqanka ahayd oo I think 89-ka, maxaa la dhihi jiray, Khadiija something Qalanjo ay hidiya dhaqanka xidhnayd. Labadaa saddexdaa picture baa macal iyo Cagma Dhige oo isna qaybta sportska ka hadli jiray. Cagma Dhige oo reer Canada, I think nala ahaa. Anugu dee Ottawan jooga, laakiin waxaa leeyahay reer Toronto. Cagma Dhige, Aamine Muse Weheliye, Cawke iyo yaa kale you aanan maybe ina ha Sahra Dawo, Sahra Dawo, dawoy dawa caafimaaday darmaan qurux laguma riimiyo. Waa laigaga fiican yahay heesaha, moogtahay. Haddaan israado heeste, moogtahay, sidii dameeradii baan u ciyayaa. Marka ani cod ma lihi, laakiin sometimes heesaha Soomaaliga, heestii igu horreysay xitaa aan dhegeysto oo aan Sacuudi Arabian ku dhegeystay Soomaali, heestii waxay ahayd Cumar Dhuule. Waqti dheer bay igu qaatay. Heestii aan dhaqso fahmay waxay ahayd Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir. Ilaa kuu naxariiso. Ma garanayo xaajigaasi inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Awlaadiisuna hadday nooshahay, aabba fiican buu ahaa. Carow Idko xaajigii lahaa ayaan Sacuudiga isula kulanay. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaan kuu soo iibshaa?" Isagoo dee markaa dowladdii Soomaaliya may dhicin, 1990 bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaan hadiyad?" Yacni waxaan aqaanay dadka maaragtay waaweyn oo madaxda ah sida loo sooro ama cuno fiican loo siiyo ama respect loo siiyo ama service. Waa barasho qofka inaad levelkuu leeyahay. Madaxweyne hadda Xasan Sheekh hadduu yimaado, dee waa inaan garan karaa madaxweynaha levelkiisa inaan kusoo dhaweyn karo. Marka adeer wuxuu igu yiri, carow Idka lahaa, "Adeer, maxaan kuu iibshaa?" Magaaladii Jiddo oo dhan baa yaabtay. Waxaa la yidhi, "Oh." Dadkii dee meesha ila fadhiyey saas ayay eegeen. Maxaan weydiistay mataqaanaa? Xalwad iyo hees Soomaali ah. Xalwad iyo hees Soomaali ah, because anigoo aan weli hees Soomaaliya dhegaysan oo raadiyo Muqdisho ka maqli jirin baan waddanka soo dhoofay. Laakiin raadiyo inta la geliyo cajalad Soomaali oo Soomaali ku hadlaya maba haystaba. Allah, markase gabadhii guriga lahayd waxay ku tiri, "Naahuno, maxaad u oran weyday dahab ii gad?" Maxaan dhahay, "Walaal, ani af Soomaaliba ma maqlee, maxaan dahab ku falay? Sad yar baan haystaayoo wiil walaashay qabe, Ilaah uu nool yahaye, Ilaahay aakhiri adduunba ha siiyo awlaad, awlaadiisa awlaad barakaysan iyo dee walaashayo barakaysan buu u helay doctor.